Hambalyo, hambalyo, 1-da Luulyo caawa hala raaxaysto.
DJ, DJ, DJ 16.
884 magaalada Berliin waxaa lagu qaybiyey dowladaha Afrikaanka ah oo ay qaybsadeen dowladda Yurubiyaan ah, oo qaarkood maanta haddaad isweydiiso aad is leedahay, war ma kuwaan baa Afrika wax ka qaatay, oo iyaga laftooda tuulooyin ah. Soomaaliya shirkaa ka dhacay Berlin Conference cid uga qayb gashay ma jirin. Waxaa lagu qaybiyey Soomaaliya shan gobol, oo gobol ay la go'day Faransiiska oo loo bixiyey French Somaliland, Jabuuti. Gobol ay la go'day Talyaaniga oo la yidhaahdo Italian Somaliland, Muqdisho. Gobol ay la go'day Ingiriiska, British Somaliland, Hargeysa. Gobol loo dhaafay Ethiopia oo shirkaa ka qayb gashay. Gobolna Ingiriisku uu yidhi waa sii haysanaya oo ahaa NFD, Northern Frontier District. Shantaa gobol ee Soomaaliya oo lagu qeybiyey shirka Berlin Conference, hal qof oo Soomaaliya ma joogin, hal qof oo ka qaybiya ma jirin. Gaaladii sidaasay noo qaybsadeen, sidaasay Afrika ku yimaadeen. Oo maxay bilaabeen? Siyaasad la yidhaahdo qaybi oo hogaami, divide and rule, qaybi oo xukun. Oo maxay sameeyeen? Kaaba qabiiladii ayay hadiyada siiyeen, waa la soo dhaweeyey, xeebihii ay ka soo degeen, maaragtay, hadiyaday keeneen, waxay yidhahdeen waa idin maamulayna. Markay dhaqankoodii iyo la yimaadeen iyo siyaasadoodii, ayay Soomaalidu waxay dareentay in loo baahan yahay in heeryada isticmaalka la iska tuuro. Ninkii ugu horreeyey ee dareema, ka dhiidhiya, u istaaga Soomaalinimo oo yac yidhaahda gaalada wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Cabdulle Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu diiday inuu canshuur bixiyo. Wuxuu yidhi, war adigaa dalka yimid, adigaa lagaa baahan yahay inaad canshuur bixiso, aniga dalka waan u dhashay. Dagaalkii uu bilaabay Sayid Maxamed ee aada la socotaan oo taariikhdii Daraawiishta, runtii waxay ahayd taariikh Afrika ka muuqato. Daraawiishtii Soomaaliya, Mahdigii Suudaan, dadyo badan oo ka dhiidhiyey heeryada gumaysiga. Gumaysiga wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo luqadeenna ku hadla, oo Jabuuti la yidhaahdo Faransiis waxaan ahayn ha ku hadla, oo Muqdisho iyo koonfurta la yidhahdo Talyaani waxaan ahayn ha ku hadla, oo British Somaliland la yidhahdo Ingiriiska ku hadla, oo luqadda administrationka iyo iskuullada iyo manaahijka kulli waxay ahaayeen wax ajnabi laga keenay. Kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo Soomaaliyeed oo la doonayay isticmaalka in looga baxo, oo ka bilowday gobollada Soomaaliya oo dhan Soomaalidu degto, oo ay ka mid ahaayeen SYL iyo SYC iyo kuwo badan ay ka mid ahaayeen, iska warqabay una istaagay in heryadaasi la iska tuuro. Walaalayaal, maxaa u shaqeeyey dadkii xornimada Soomaaliya dhaliyey 1960-kii, habeenkii 26-kii Juun iyo habeenkii 1-dii Julaay, oo Soomaali Koonfur iyo Soomaali Waqooyi ay isku biireen? Maxay ahayd waxa keenay in isticmaalku uu ka tago Soomaaliya? Waxay ahayd midnimo, waxay ahayd unity, waxay ahayd Soomaali isku duuban oo waqooyi iyo koonfur meel walba ay joogaan lahaayeen, war isticmaalow naga bax, Soomaali baan nahay, annagaa walaalo ah, annagaa isxukumaynaa, adigna dhaaf. Markaasu wuxuu dhihi jiray, war idinku qabiilaa tihin, hore adoo qabiilkaa, war qolooyinkaasaa ku dilaysaa, war adoo qabiilkaa. Taariikhda Soomaaliya waxaa ku jira, walaalayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay nin halgamaa ah oo aan runtii magaciisa aada loo sheegin, oo aan runtii magaciisa aada loo sheegin, yaa waxay soo xireen maamulkii Talyaaniga ee Xamar joogay yaa soo xiray. Markaas waxaa la yidhi waa lagu sii daynayaa, Laakiin noo sheeg qabiilkaaga, qabiilkaaga sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, "Qabiilkayga waa Soomaali." Markaasaa la yidhi, "Maaha Soomaali, qabiilkaaga noo sheeg." Markaasuu yidhi, "Qabiilkayga waa Soomaali." Markaasaa la yidhi, "Lagu sii dayn maayo haddii aadan sheegin qabiilka aad." Markaasuu wuxuu yidhi, "Cawada jaw Abgaal, caawa oo keliya si aan xabsiga uga baxo ayaan beeshaas ahay." Ninkaas waxaa la dhihi jiray Oday Siyaad Togane, Ilaaha u naxariisto. Soomaalida waxay gaartay inay gaaladii ay ka diidaan inay sheegtaan qabiilada, oo haddii aad rabto inaad sajisho magacaaga, aad registration ku samayso, waa in la qoraa magacaaga, waa in la qoraa qabiilkaaga, oo kaaba qabiilka la yaqaana oo dowladahu ay la xiriiraan. Marka walaalayaal, Soomaalidii berigaa joogtay waxay garatay in qabyaaladdu iyo qabiilku uu yahay waxa u horseeday isticmaalku inuu dalka soo galo. Waxayna ku dhaarteen ayna ku heshiiyeen inay qabyaaladda iyo qabiilka ay ka fogaadaan oo ay midnimo raadiyaan. Oo maxay ku hayseen fanaaniintu? Dadkaan
Ka hor mid dhacday. Doctoorku wuxuu nala wadaagi doonaa taariikh ku saabsan arrintaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacda asalaam, waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo una bogaadiyo safiirkeena dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo hoggaanka safaaradda iyo marti sharafka halkan jooga iyo reer Nairobi, Kenya, oo runtii ay ka muuqato yididiilo Soomaalinimo, midnimo, qarannimo, waddan jaceyl iyo maaragtay rabitaan Soomaalinimo. Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato.
Waxaa liigu yidhi dadka meeshan jooga xorriyaddii kadib bay wada dhasheen, ee bal waxyar yar uga taabo wixii la soo maray. Marka Soomaaliya waddanka la yidhaahdo oo ku yaalla Geeska Afrika, waxaa deganaa qowmiyad la yidhaahdo Soomaali oo ku hadasha hal luqad, oo haysata diinta Islaamka, oo xoolo dhaqato iyo beeraley iyo reer guuraa isugu jira, oo deganaa ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dhulka Soomaaliya, ilaa iyo North Eastern Kenya, ilaa iyo Western Ethiopia. Wuxuu ahaa gobol oo dadka degan ay hal luqad ku hadlaan, ay hal jinsiyad ay leeyihiin, oo la yidhaahdo Soomaaliya. Walaalayaal, sanadihii dagaalada labaad markay dhammaadeen oo kheyraadka adduunka uu soo yaraaday, Yurub baa waxay isweydiisay: waryaan dowladda lahayn, oon xoog lahayn, oon awood lahayn, oon midnimo lahayn, oon khayraad iyo maamul iyo xukun u doonana qaaraddan aan degannahay oo la yidhaahdo Africa, oo dadka degan ay yihiin dad daacada oo wanaagsan oo aan dad kale ku duulin, oo aan lahayn hoggaan midaysan, oo ahaa qabaa'ilo lahaa, maxaa la yidhaahdaa, oday dhaqameed.
Hambalyo, hambalyo, Kowda Luulyo caawa hala raaxaysto.
DJ, DJ,